Kulankiisa 11aad oo qaybkaha kalfadhigiisa koowaad ayay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ajandaha diiradda maanta kulanka lagu saaraya ayaa ahaa ansixinta ajandaha iyo dhammaystirka akhrinta xeroosaadka Golaha Shacabka. Dhammaan xildhibaanada ayaa ahaa kooramkooda kuwa soo wada xaadiray, waxaana shir guddoominayay guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona sidoo kale ay joogeen ku-xigeenadiisa. Marka kulankii uu furmay waxaa ugu horeyn daahfuray Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoonka Golaha Shacabka.
Runtii aad u maaragtay idinku adkaynaynaa inaan rekoor cusub inaan dhigno oo ka bedelan wixii baarlamaanka lagu bartay oo leesinimo inaan ka baxno. Hadda maaragtay waa 4 saac maanta shirka waa noo furmay sidii la rabay waa tahay. Marka arrintaasaa lagu dadaalo. Markana hadda waxaan gudagalaynaa ajendahani. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa dhowr qofood oo isku bedesho. Waxaa noo harsan heer hoosaadkii 63 qodob ayaa noo harsan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa gudagalay dhammaystirka akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
B, ka tala bixinta iyo la socodka arrimaha maamul goboleedyada si waafaqsan dastuurka. C, ka tala bixinta xiriir wanaagga hoggaan dhaqameedyada iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka. Guddi hoosaadka arrimaha amniga wuxuu u xil saaran yahay: A, la socodka arrimaha ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga. B, la socodka arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. C, la socodka qorshaha qaran ee amniga iyo xasilinta dalka. Number 6, guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta wuxuu u xil saaran yahay: A, ka baaraandegidda iyo ka tala bixinta shuruucda la xiriirta hawshooda. B, xaqiiqa raadinta ku saabsan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Namber 4, su'aal wadareedku waxaa lagu soo gudbinayaa qoraal ahaan, waxaana lagu caddaynayaa arrimahan: A, nuxurka su'aasha oo kooban. B, sababta keentay mooshinka. C, magacyada iyo saxiixa xubnaha soo jeedinaya. Namber 5, su'aal wadareedka waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha. Guddoonku marka uu helo qoraalka wuxuu u sii gudbinayaa xukuumadda, iyadoo lagu wargelinayo inay ku soo jawaabto 30 maalmood gudahood.
Lambar 9, xogayaha guddigu waa inuu wargeliyaa wasiirka shaqada ku leh ama hay'adaha arrinta quseeyo waqtigii laga doodayo sharciga qabyada ah ee uu Golaha Shacabka uu gudbiyey. 97, nidaamka isagu isu gudbinta hindisaha sharciyeedka ee labada aqal. Marka labada aqal isu lasuu gudbinayo hindisaha sharciyeedka, waxaa la marayaa habkan. Nuxnuxda maad iga daysaan, dadaal bay iga tahay intaa hadlaya. Number 1, golahu wuxuu raacayaa isla habraaca saddex jeer akhrinta hindisaha sharciyeedka ee ku qoran xeeroosaadka.
1, codsi wadareed qoraal ah waa inuu keydiyo xogayaha guud. 2, codsi wadareed waliba waa inuu soo jeediyaa xildhibaan. 3, marka codsi wadareed loo soo jeediyo golaha, waa xildhibaanadu golaha xildhibaanku waa in uusan ka bixin mowduuca codsi wadareedka.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoonka Golaha Shacabka.
Keliya waxaa noo haray inaan guddi magacaabno. Guddigaasa ka soo baaradegi doonaa, waana lagu soo celin doonaan. Marka fadhigan fadhiga xigo ayaa guddiga magacyadooda keeni doonaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.